Sidoo kale imtixaanka shahaadiga ee deegaanada Puntland oo ay qaado Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa ka furmay magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, sidoo warka inoogu faahfaahinaya waryahana Cabdiraxmaan Cadaan.
Imtixaanka shahaadiga ee qaado Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland oo maanta si rasmi ah ugu daafurmay gobolada Puntland, oo Wasaaradda Waxbarashadu ay shaacisay ardayda u fariisanaya imtixaanka inay tahay 15,800 oo arday, ayaa maanta waxaa u fariistay dugsiyada sare ee gobolka Karkaar arday tiradoodu tahay 412 arday, kuwaas oo ku galaya afar xarumood, halka dugsiyada dhexena ay u fariisanayaan 930 arday, kuwaas oo ku galaya 10 xarumood. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaaleere oo si rasmi ah u daafuray imtixaanka ayaa ardayda kula dardaarmay imtixaanka ay ku galaan deganaasho.
Tirada guud ee iskuul ee imtixaanada u fadhiisanaysa gobolka Karkaar, dugsiyada dhexe ardada imtixaanka u fadhiisanaysa fasalka sideedaad waa 930 arday weeye gobolkan. Ardada dugsiga sare ee form fourkuna waa 412 arday. Isku daqiiqad bay ka bilaabanaysaa Puntland oo dhan imtixaankani. Waxaan ardada u rajaynaynaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, mustaqbal munawara, guul baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Rabbi ka rajaynaynaa in imtixaanku sidii loogu dhammaan jiro oo Rabbi noogu dhammayn jiro amniga iyo istiqraarka iyo deganaanta inuu noogu dhammaado. Waxaan ardada aan ku wacyigelinaya inay ilaashadaan waqtiga. Waqtigu waa muhiim. Ardayga soo dibdhaca iriddaa laga xiraya oo waqtiga ku soo darsada daqiiqad iska daa wax ka badan. Marka arrinta intaasaan kusoo koobayaa.
Qaar ka mid ah ardayda u fariistay imtixaanka ee dugsiyada sare ayaan dareenkooda wax ka weydiinay.
Aad baan ugu faraxsanahay maadaama soo gaaray secondary oo aan macnaha iskuulka
Intaa kadib maamulka waxbarashada ayaa kormeer ku kala bixiyey iskuulaadka ay ardaydu ku galayaan imtixaanka. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.